Fasalka toddobaad Jimce 1091 raadad. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo soconaya ayaan arkay raadad oo si fiican ciida uga muuqd. Markaas baan aad u cabsaday, waana xasili waayey sidii qof cirka looga yimid oo danab ku dhacay. Anigoo degila ayaan hareerahayga eegay, dhegtaydana waan furay, saan cidna waan arki waayey, codna waan maqli waayey. Burco intaan fuulay ayaan afarta jaho isha la raacay, ha yeeshee waan arki waayey wax muujin kara inay dhulka cidi ila joogto. Waxaan is idhi, war malaha waad riyoonaysaa, ha yeeshee raadkii aan arkay ayaa shaki oo dhan i diday. Farihii cagta iyo ciribtii ayaa si wanaagsan dhulka ugu sawiran, markaasna waxaan rumaystay inaanan riyo ku jirin. Godkayg ayaan ku orday sidii iyadoo ciidan mahiigan ihi uu i eryanayo. Habeenkaasuna wuxuu ii ahaa habeen baas oo welwel igu dhaafay, ilaa waa berigiina cabsi awgeed ayaan il iyo baal isla saari waayey. 3 maalmood oo dhan ayaan aqalkayga ku oodnaa, kadibna gaajaa igu qasabtay inaan u baxo aqalkayga kale ee aan geedaha canabka ka dhex dhistay. 111 feejignaan. Raadkii aan arkay wuxuu igu dhaliyey yaab iyo amakaag, wax aan qabtana waan garan waayey. 15 sano oo gow ah ayaan jasiiraddan ku noolaa, welina cid kuma aan arag. Maanta ayaan raadad arkayaa. Soo wareer ma aha. Waxaan is idhi, waxaa dhici karta qaaradda igu dhow dadyowga ku nool qaarkood inay jasiiradayda booqasho ku yimaadeen, hase ahaatee markay arkaan inaysan degid ku habboonayn ayay ka tegi doonaan. Inaan feejignaado ayaan ku tashaday si aan cadowgu kadis iigu soo gelin, dabadeedna godkaygii ayaan si fiican bannaanka uga ootay, aqalkaygii kalena dhacmaha ayaan u adkeeyey. Mar kasta oo aan guriga gelayaba waxaan ku geli jiray laba jaranjaro. Markaan dusha tago ayaan jaranjarada hore kor usoo qaadi jiray oo qar aad u sarreeya duldhigi jiray si aan cidina awood ugu yeelan inay iso gaarto ama qalcadayda iigu timaado. 2 sano ayaan sidaas ku dhammaystay ilaa aan is idhi, allaylehe khatar waad ka nabad gashay. 1123 raadkii dad qalatada. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo siday caadadaydu lahayd jasiiradda dhex saqaafaya oo meelaha aanan weli arag soo baro isleh, ayay ishaydii ku dhacday dad dugaagoobay raadkood. Markaas baan argagaxay oo cabsiyii igu dhalatay. Waxaan hubsaday galtidaas dugaaga noqotay inay xeebta koonfur galbeed ee jasiiradda usoo kaxaystaan dadka ay dagaalka kaga adkaadaan oo ay soo qafaashaan, dabadeedna intay hilibkooda dabka ku solaan ay cunaan. Waxaan arkay lafo iyo xubno aadane oo inta la feentay ku kala daadsan meelo u dhow dambaskii badnaa ee dabku reebay. Anigoo wixii aan soo arkay kolkaas baa xeebta agteeda iftiin iiga muuqday, waxayna meeshaasi gurigayga u jirtay 1 mayl barkiis. Waxay ahayd markii iigu horraysay ee aan meeshaas dad qalatooyin ku arko. Cabsi iyo argagax baa dhan walba iga yimid, dabadeedna gadaal iyo aqalkaygii ayaan u cararay oo intaan salaankii raacay halgan iyo isdaafac u dhar dhigtay. 2 saac ayaan cadowga dhowrayey, dabadeedna markaan intaa wax ka badan fadhiyi waayey ayaan inta labadii jaranjaro qaatay qarka dushiisa u baxay oo dhulka isgoglay. Xoqadii aan haystay ayaan ku eegay, mise waa 9 dad qalato oo dab ololaya si garangar ah ugu weegaarsan si ay ugu hogaystaan dadkii ay soo qafaasheen ee ay jasiiradda usoo kaxaysteen. Dad qalatadu waxay ku yimaadeen laba saxiimadood oo ay xeebta soo dhigteen, waxayna sugayeen ilaa inta hirarka baddu taag daraynayaan si ay kolkaas dib ugu laabtaan. Waxaan ogaaday wakhtiyada hirka culusi jiro oo ay baddu berriga afka soo saarto inaysan saxiimadda fuulin, markaas baana xasilooni iigu horraysay. Anigoo cabsila ayaan jasiirad iska dhex mushaaxayay, hase yeeshee markay biyaha baddu dib u 115 noqdaan ayaan digtoonaadaa oo ka feejignaadaa halis si kedis ah iigu timaada. Muddo dheer markay ciyaar tumanayeen ayay labadii saxiimadood fuuleen oo gadaal iyo halkay ka yimaadeen u noqdeen. Markay indhahaygii ka qarsoomeen ayaan ku orday meeshii aan fadhiyeen. Wax iga nixiya ayaan ku arkay golihii ay ka dabaaldegayeen. Waxaan arkay lafo dad oo dabkii agihiisii ku kala firirsan, markaas baan carooday oo dhirif keliya ilkihii isdhaafsaday, kana dhiidhiyey naxariis darrada aan goobtaas ku arkay. Waxaan goostay inaan dhegta dhiigga u daro midka ugu horreeya ee aan dad qalatadaas ka arko. 1165 badbaadadii kii lasoo qafaashay. Muddo dheer ayaan ku tashanaa la dagaalanka dad qalatada, ha yeeshee intii 18 bilood ah ayaanan mar dambe il iyo baal saarin. Dabadeed goor waa beri ah ayaan lix saxiimadood xeebta ku arkay, markaas baan ogaaday intii la socotay inaysan kolba 30 ka yarayn. Qalcadaydii ayaan ku laabtay, xoqadaydiina waan ku fiiriyey, mise tirsigoodu waa intaan awal ku hilaadiyey. Wax kastaba ha iga qabsadeena waxaan goostay inaan la dagaalamo. Iyagoo aad u faraxsan oo cayaaraya ayaan arkay. In yar kadib ayay laba qof oo ay soo qafaasheen isa soo agjoojiyeen. Mid bay kow uga siiyeen, kii kalena intay saaxiibkii ku howlanayeen ayuu cagaha wax ka dayey. Intii uu ordi karayey ayuu orday, waxaana kasoo dabaganaa saddex dad qalatada ka mid ah, hase ahaatee way qaban waayeen.
Dhalada fiican fiir. Wax xawaaji camal la ku jiro.
Sacfaraan qaleel ah oo buuxiyaa wax dhexda ugu jiro. Sacfaraan qaleel oo saas aha jiro.
Uray oo si la yaab leh u dabaashay ilaa uu qarkii kale ka kuday, umana uu dan gelin hirkii dheeraa iyo cartanka mawjadaha. Laba dad qalatadii ka mid ah ayaa ka hari waayey, kii saddexaadna saaxiibadiis ayuu ku laabtay. 117 waxaan arkay inay suuragal ii tahay sidii aan ninkaas khatarta ku jira ku badbaadin lahaa, maxaa yeelay waxaan si xoog leh ugu baahnaa adeega iga taageera nolosha adag ee aan ku joogo jasiiradan waaqlada ah ee haddana fogaanta badan. Anigoo qorigaygii gacanta ku wata ayaan xaggoodii u orday, markaas baan kii la eryanayay ugu baaqay inuu joogsado, wuuse i aamini waayey, inuu ii soo dhowaadana wuu ka baqay. Wuxuu ii qaatay cadowgiisa inaan ka mid ahay, markaas baan labadii dad qalato oo isaga raacdaynayay midkood feer xoog leh ku qaaday, dhulkuuna isbilqay. Kii kale ayaa damcay inuu fallaar igu soo gano, markaas baan kala hor maray oo xabad markiiba dishay keebka u taabtay.
Ninkii la eryayey ayaa markaas istaagay, isagoo ku argagaxay jugtii rasaasta ee uusan markaas ka hor weligiis maqal. Waxaan ugu baaqay inuu ii soo dhowaado, markaasuu isagoo shakisan xoogaa lug dambeediyey. Mar labaad ayaan u baaqay, dabadeedna inta cabsidii ka badatay ayuu tallaabo tallaabo hore ugu soo dhaqaaqay. Wax yar markuu soo socdaba wuu joogsadaa, isagoo si layaab leh u gariiraya. Mar saddexaad ayaan u baaqay, anigoo isku dayey inaan dejiyo oo cabsida ka biiyo. Wuu soo dhaqaaqay ilaa uu agtayda yimid oo isagoo baryootamaya, ishana caanka ka lulaya, rakooc la jilba jabsaday. Farax iyo soo dhoweyn ayaan u muujiyey, dabadeedna intuu si buuxda wejiga dhulka ugu dhoweeyey ayuu cagta iga shumiyey. Sidaan isu jeclaysiinayey oo aan isugu dabcinayey ayaan cabsidii iyo werwerkii ka saaray. 118 godkaygii ayaan u kaxeeyey, cunto iyo biyana waan ka dhergiyey. Xashiish meel gees ah dhoobnaa intaan u tilmaamay ayuu gogol ka dhigtay oo dug yidhi. Sidaas buu xilligii kelinimadu ku dhammaaday. Maanta laga bilaabana waxaan yeeshay saaxiib aamin ah, daacad ah, geesi ah, dhalinyaro ah oo aan dadiisu 25 sano ka weynayn. Wuxuu ahaa adeega firfircoon, garaad badan oo haddana dabeecad wanaagsan. Saacad barkeed ma uu hurdin markuu baraarugay oo uu godkii si degdeg ah uga soo baxay. Wuxuu ii yimid anigoo riimaalaya, markaas buu cagtayda madaxa saartay, isagoo i dareensiinaya inuu ii yahay adeega daacad ah oo aan inaba amarkayga jebinayn, wixii aan u dirana judhiiba ku dhaqaaqaya. Qalbigaygii intaan u furay ayaan u jeestay oo isku dayey inaan saaxiibnimo tuso, markaasuu igu kalsoonaday, kana bayan shakigii uu iga qabay iyo wahankii laabtiisa jifay intaba. Intaas kadib waxaan aad ugu dadaalay sidii aan afkayga ku bari lahaa si aan isu afgaranno. Jimceel ayaan ugu magac bixiyey, maxaa yeelay maalintii aan geerida ka badbaaday ayaa Jimce ahayd, waana maalintii isaga iigu horraysay. Waxaan ugu baaqay in uu abaan iigu yeero, ereyada haa iyo mayana waan baray. Kolkaas baan dhiil soo bixiyey oo caano ka buuxiyey oo intaan cad rooti ah dhex geliyey cunay. Waxaan ugu baaqay inuu sidayda oo kale u cuno, isna kama waaban inuu ijilo oo tabtii aan yeelayay uu yeelo. Cuntadaas intuu macaansaday ayaa wejigsii farxadii ka muuqatay. Waxaan u sameeyey dharkayga lamid ah iyo cimaamad aan harag bakayle ka washaray. Maalintii xigtay 119 ayaan godkayga meel u dhow uga dhisay meel uu seexdo, maxaa yeelay waxaan ka cabsanayay inay dugaagnimadii ku soo noqoto oo anoo jifa uu idilo, dabadeedna i cuno. Ha yeeshee beryihii aan wada joognay ayaan ka ogaaday inuu daacad yahay oo aan anigu gefsanaa. Markaas baan feejignaantii badnayd iska dhaafay oo wixii shaki ah oo aan ka qabay ay iga baaba'een. Sidii wiil iyo aabbihiis ayuu ii dhowri jiray, iigana dambayn jiray, wuxuuna diyaar u ahaa inuu naftiisa igu furto. Sidaas baan ku soo dhaafnay wakhtiyo badan oo degenaansho iyo raaxaba leh. Maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo Jimce oo kaymaha qaarkood dhex saqaafayna ayaan orgi meel maraya xabad ku riday oon dilay. Jimcaana markuu arkay orgigii oo galgalanaya, aniguna aan in badan ka fogaa, ayuu cabsi la gariiray oo u qufac iyo hindhiso kala joojin waayey. Waxaa ka yaabiyey jigtii xabadda, markaasuu dharkiisii ka dhex raadiyey, isagoo ka baqaya inay ku dhacday, warna uusan u haynin. Markuu ogaaday in aan waxba gaarin ayuu gondahayga qabsaday, igana duraantay inaanan dilin. Mar labaad ayaan qaboojiyey oo madaxa u salaaxay, uguna baaqay inuu orgiga noo soo walwaalo. Kadib waxaan tusiyey qorigaygii, waxaanan ku liishaamay shimbir geed noo dhow saarayd, inaan rabo inaan toogtana waan u sheegay. Mar alla markuu codkii xabadda maqlay ayay cabsidiisii badatay, maalintaas ka gadaalna baqdin buu la gariiri jiray kolkii uu qoriga indhaha saaro.
Noocaas camal.
Maalmaha qaarkood qoriga ayuu la hadli jiray, isagoo si boohin iyo liidnimo leh uga baryaya inuusan dilin oo siduu qayrkiis nafta uga qaaday uusan isaga uga qaadin. 120 habeenkii markuu soo galay ayaan orgigii haragga ka baxshay oo dab ku hugeeyey, Jimcana hilibka siiyey. Intuu dhadhansaday ayuu la macaansaday, maalintaas kadibna waxaa la xumaaday cunista hilibka dadka, cunto ahaana kol dambe afka uma uu saarin. 7121 howlkarnimadii Jimce. Beryihii xigayba waxaan Jimce ku tababaray tacabka dhulka iyo howlaha beerista. Waxaan baray sida galleyda dambiilaha loogu shubo, sida loo shiido, sida cajinka looga sameeyo, rootiga iyo muufadana looga waxeeyo. Wakhti yar kadibna wuxuu muujiyey karti iyo fahmo ballaaran, wuxuuna yeeshay awood uu kaga soo dhalaalo. Wuxuu ii noqday gacantaydii midig, sababtoo ah caqligii Ilaah siiyey iyo daacadnimadiisii iyo howlkarnimadii uu ku galladaystay. Farxad iyo laabsamaan ayaan ku noolaa tan iyo maalintii uu taageerahaas garaadka badani wehelka ii noqday. Alaabooyinka aan u baahanahay ayuu magacyadoodii bartay, jaadadka iyo abuurka jasiiraddana aad buu ugu xeel dheeraaday, markaasuu dhib badan iga furtay, ii raaxeeyey oo wehel midka ugu wanaagsan ii noqday. 122. Sidee dalkii Jimce? Taalin maalmaha ka mid ah ayay sheekadii dalkiisii nalam gashay gashay, markaasaan weydiiyey habka lagu gaari karo iyo qofka badda ku dhoofaa inuu dhexda nabadgelyo ku dhaafayo iyo in kale. Wuxuu ii caddeeyey si dalkiisa lagu gaaraa inay fududahay, dabadeedna wuxuu ii galay tilmaamaha iyo wanaagga uu dalkiisu leeyahay, isagoo ay ka muuqato inuu aad u jecel yahay, jeelna u hayo. Wuxuu ii sheegay inay dad caddaan ahi degan yihiin galbeedka dhulkooda, markaas baan ogaaday inuu qoomaanka Isbaanishka ah u jeedo, jidka loo maraana uu aamin yahay. Albaabka yididiilada ayaa ii balaqmay, waxaana ii caddaatay xilligii aan jasiiradan ka ambabixi lahaa inuu soo dhowaaday. Waxaan goostay inaan isu diyaariyo socdaalkii aan qoonkaas ugu tegi lahaa, halkaasoo ay iiga suuro geli karto sidii aan dalkaygii ugu noqon lahaa. Wuxuu dabadeed iiga sheekeeyey dhowr sano ka hor inay saxiimad weyni la gadoonay dadkii saarnaa oo ahaa 17 caddaan ahi intay hafashadii biyaha ka nabadgaleen ay ku degeen dalkooda, ilaa iminkana ay la nool yihiin tolkiis iyo qoonka uu ka dhashay. Markaas baan weydiiyey, oo sidee bay tolkaa uga nabadgaleen? Miyaysan cunin? Maya, walaalahay ayay noqdeen, maxaa yeelay dadkaygu waxay cunaan oo keliya dadka ay dagaalada ka qafaashaan.
Saaxiibada ay nabadda yihiin marna ma cunaan oo cidina wax ma yeesho, ayuu iigu jawaabay. 1239 Xusuustii dalka saheekada iyadoo muddo dheer laga joogo ayaanu maalin maalmaha ka mid ah waxaanu fuulay buur dheer oo cirka ku tolan dhaladeed. Hawadu waxay ahayd mid aad u wanaagsan, markaas bay qaaradii fogeyd ili ku wareertay nooga muuqatay. Jimcana mar alla markuu indhaha saaray oo uu hubsaday inuu dalkiisii yahay waxa u muuqday ayuu farax isla hayn waayey oo boodbooday intuu codkiisu gaari karana ku dhawaaqay. Alla farax weynaal, alla raynrayn badanaa. Waaniga dalkaygii arka. Waa kaa dhulkaygii. Wejigsii ayaa farax weyni ka muuqday, waxaana laga akhrisan karay astaamaha hilowga iyo jacaylka dhulkiisa. Markaas baan ku idhi, ma jeceshahay inaad dalkaagii ku noqotay? Markaas buu isagoo hilow la gubanaya iigu jawaabay, allow yey, abbaanow, taasi u suuro gaashaa. Kolkaas baan ku idhi, oo maxaad dalkaagii ka qabanaysaa? Ma jeceshahay inaad dugaagnimadaadii dib ugu noqotid oo aad dabeecaddii hore u laabatid, markaasna aad soo baxdo dad qalad hilibka dadka cuna? Markaas buu si kalsooni leh igu yidhi, maya, maya. Jimce sidiisii hore marna ku noqon maayo, dadkiisana wuxuu uga qisoon doonaa sidii uu ku macaansaday rootida, caanaha, hilibka ariga iyo cuntada kale ee macaan, ma hilib dad baa? 124. Jimce kaas wuu nacay, mana uu awoodo cunid iska daaye, muu xataa ku fekero inuu wax la cuni karo yahay. Kolkaas baan ku idhi, haddii ay taas kugu ogaadaan adiga ayay ku cuni doonaan. So wuxuu yidhi, maya, ha ka yaabin, i cuni maayaan. Waxayba iga baran doonaan si ay noloshooda u hagaajiyaan oo ay u macaansadaan cuntooyinka kuwa ugu wanaagsan. Markaas baan weydiiyey, hadda ma jeceshahay inaad dalkaagii dib ugu laabatid? Isagoo muusoonaya ayuu ii jawaabay, ma keri karo inaan intaas oo bad ah dabaal ku gooyo. Markaas baan u ballan qaaday inaan u diyaarin doono saxiimad dalkiisii gaarsiisa, isna wuxuu igu yidhi, fiicnaan lahaydaa hadday taasi suuro gasho, waxaase shardi ah inaad socdaalkaas igu wehelisid. Waxaad arki doontaa sida ay dadkaygu jacayl iyo muxubba kuugu soo dhoweeyaan. Ma jirto cid inay ku cunto ka fikiri doontaa, gaar ahaan haddii aan u sheego inaad adigu geeri xun iga badbaadisay. Wuxuu i jeclaysiiyo inaan dalkiisii u raaco oo uu iga sheekeeyo sidii ay u wanaajiyeen kooxdii caddaanka ahayd ee berigaa hore u tagtay iyo siday u weheshadeen dhaqankoodana ugu bogeen ayaan ugu dambaystii go'aan ku gaaray inaan socdaalkaas isu diyaariyo, anigoo ka rajo qaba inaan markaas kadib dhulkaygii ku laabto. 12510 Markabkii shiraaca lahaa waxa aad iigu xididaystay fikradda fulinta niyadaas qurxoon, markaas baanu aniga iyo Jimce u ambabaxnay halkii ay saxiimadaydii tiilay. Markaan wada fuulay ayaan ogaaday inuu Jimce iga xariifsan yahay oo iga adkaysi badan yahay, sida orodka saxiimadda loo labanlaabana igaga xeel dheer yahay. Markaas baan ku idhi, hadda ma keri kartaa inaad dalkaagii aadid? Suuye, saxiimadan yari socdaalkaas dheer uma bareeri karto. Kolkaas baan ku idhi, waa inaynu haddaba samaynaa saxiimad midaan ka weyn oo aad dalkaagii ku tagtid. Markaas buu hoos u jeestay oo isagoo naxsan kana xun yidhi, muxuu abbaankaygu iiga carooday? Muxuu abbaankaygu isugu dayayaa inuu adeegihiisa Jimce iska fogeeyo? Saan waxaan ku idhi, miyaadan jeclayn inaad dalkaagii ku laabatid? Markaas buu yidhi, haa haa, kasha iyo laabta ayaan taas ka jecelahay, waxaase shardi ah in aan kuugu ehel noqdo u noqoshada dalkayga. Ma dhiri karto inaan kaa tago oo aan keligay noqdo, maxaa yeelay jacaylkaaga ayaa qalbigayga ka buuxsamay. Abbaankii wacnaayow, kii ay naxariistu ii buuxisayow, kii abaalka aan la gudi karin igu lahaayow. Intii cabbaar ah ayaan iska dhigayay sidii nin rayigiisa ku adag, anigoo gacanta golxob ku wata. Wuxuu igu yidhi isagoo 126 quus iyo naxdin buuxiyeen, ilaah baan kugu dhaarshaye, golxobkan igu idil, noloshaan iga raaxee, mar haddaad ku adkaysatay inaad Jimce dalkiisii u dhoofisid. Markaas baan si leexleexad lahayn ugu muujiyey inaan socdaalkaas oggolahay, anigoo daacadnimadiisa tijaabiyey, sida uu ii jecel yahayna aan ogaaday. Waxaan u ballan qaaday rajadii uu ku taahayey inaan u hirgelinayo oo aan dalkiisii u raacayo. Markaan ku goosanay inaannu socdaalkaas dheer ku dhaqaaqno wakhti iskama aanu. Geed weyn ayaannu googaynay. Sidaannu habeen iyo maalinba hawshii ugu jirnay ayaannu ugu dambaystii bil kadib samaynay saxiimad aad u weyn oo ballaaran. 15 beri dabadood ayaannu ku guulaysanay in aanu saxiimaddii badda dhigno, taasna dhibaatooyin aan la sheegi karin ayaannu kala kulannay. 2 bilood kadibna waxaan samaynay shiraacii, dakhalkii, tabartayda oo dhanna waxaan isugu geeyey sidii aan Jimce ugu carbin lahaa socodsiinta markabkaas shiraaca leh, ilaa uu markii dambe si fiican uga soo dhalaalay. Markab shiraac leh horay uma u aqoon, weligiisna indho kama qaadin, maxaa yeelay waxa keliya ee ay dadkoodu yiqiineen waa huuriyaasha yaryar ee badda xoogga lagu jisiiyo ee shiraac iyo dakhal weligood ma ay maqal, umana ay baran. Sidaan wax u barayay ayuu awood yaab leh u yeeshay wadidda markabkaygii shiraaca lahaa, wax yar kadibna wuxuu soo baxay naakhuude wax yaqaan ah. Sidaas baanu ugu diyaar garownay socdaalkii aanu dalkii Jimce ku tegi lahayn, wax naga dhimanaa oo qalab ahi ma ay jirin. 12711 La dagaalankii cadowgaas masaafuriyey waxaan 3 sano ayaa mad markaas kadibna soo dhaaftay. Jastiradii oo awal ii ahayd sidii meel la ii soo hadda u arkayay janno qurxoon oo doog badan. Waxaa ii wehel noqday Jimce, daacadnimadiisii iyo jacaylkiisiina waxay ka adkaadeen dhibaato kasta oo noloshayda wax u geysan karta. Sannadkii 26aad ayaa iigu soo galay, anigoo weli dhowraya dharaartii aan jasiiradan ka lug bixi lahaa. Markay xilligii qaboobaha noqotay ayaanu meel aamin ah saxiimadii dhiganay inta ayna gudbayaan bilaha Noofembar iyo Disembar. Markaas baanu isdiyaarin gallay oo socdaalkayga wixii naga kaalmayn karaba helidooda ku dadaalay.
Subax subaxyada ka mid ah, annagoo hawshayadii si xoog leh ugu dhex jirna, Jimcana uu sidiisii ugaarsigii diimanka ku maqan yahay, ayuu isagoo ordaya isoo galay oo cabsi awgeed gariiraya, kuna dhawaaqaya, "Abbaankaygiiyow, belaan arkay. Belaa dhacday." Markaas baan weydiiyey, "War waa maxay belada aad sheegaysaa?" Suuye, saddex saxiimadood ayaa nagu soo aadan oo xaggayaga u soo socdo. 128 waxaan ku dadaalay inaan dejiyo oo aan cabsida ka saaro, ha yeeshee wixii aan ku lahaa oo idil dheg uma uu dhigayn. Wuxuu rumaysnaa kuwii colka u ahaa ee uu waagii hore ka baxsaday inay u soo noqdaan oo keliya isaga baafintiisa. Waxaa ka dhaadhacsanayd inay jasiiradda isaga ka baadigoobayaan, dabadeedna intay hilibkiisa googooyaan ay dabka ku hogaystaan. Markaas baan ku idhi, "Waryaa Jimcow, fulaynimada iska daa oo geesi iska dhig. Cabsidu waxba kuu tari maayo, colkuna aniga iyo adiga ma kala jecla, midkeenna dayn maayaan haddii ay helaan. Waa inaynu dagaalkooda u diyaar noqonnaa. Dartaa ayaan wax walba madaxa u gashan doonaa ee adiguna wixii aan ka faro yeel. Waad arki doontaa sida aan rasaastayda ugu hurgufo oo huf iyo hal aan jirin uga dhigo." Hadallada caynkaas ah sidii aan ugu waday ayaan geesinimadiisii u soo celiyey, markaas buu isna ku goostay inuu dhiiranaan kula dagaalamo ilaa aanu ka adkaanno ama aan sharaf ku dhimanno. Buur dusheed ayaan fuulay. Xoqadaydii ayaan ku arkay 21 nin oo dab ololaya dul fadhiya. Intaan soo degtay ayaan Jimce ku idhi, "Iisoo fiiri waxa ay samaynayaan." Wax yar kadib ayuu soo noqday, wuxuuna ii sheegay nin ay soo qafaasheen oo ay rabaan inay hilibkiisa cunaan inay dabka ku hogaysanayaan. Markaas baan inta isagii ka haystay keyntii xaggooda u dhaqaaqay oo geedihii waaweynaa isku dhex qarinay ilaa aan colkii ku dhowaanay. Waxaan aragnay nin caddaan ah oo gar weyn leh, gacmaha iyo lugaha ka qabiran, dhulkana yaal. Waan u kaadshay intii cabbaar ah, markay xariggii ka fureenna waxaan Jimce amar ku siiyey in uu 129 xabad rido mar alla markii aan anigu rido. Filiwaa ayay igu noqotay markaan arkay Jimce oo keligii laba dilay, saddexna dhaawacay. Anigu mid baan dilay, labana waan dhaawacay. Colkii markay hugunkii rasaasta maqleen ee ay arkeen waxa saaxiibadood ku dhacay oo guuldarro ah ayay baqdeen oo ammanka ku dhacay, dabadeedna baf yidhaahdeen. Iyagoo aan nabadgelyo ku tashanayn ayay labadoodii saxiimadood fuuleen si ay dalkoodii ugu cararaan oo uga nabadgalaan. Markaas baan ninkii caddaa u soo dhowaaday oo salaamay, isagoo geerida janjeera. Intaan xariggii ka furay ayaan cunto iyo biyo siiyey ilaa uu soo miyirsaday, markaas buu ii mahadnaqay oo aad iiga abaal sheegtay. Kadib baan ogaaday inuu Isbaanish u dhashay oo ay nasiib xumadiisu duulaanka baas gacanta u gelisay. 13012 Jimce aabbihiis dagaalkii markuu dhammaaday ayuu Jimce arkay saxiimad ay cadowgii ka carareen, kolkaasuu ii soo jeediyey inaan fuulo oo iyagii ku cayrsano, cabsi iyo argagaxna ku beero. Taas waan u guuxay, mar alla markaan u tagnayna waxaan ku dhex aragnay nin saddexaad oo lasoo qafaashay. Intaan xarigga ka gooyey ayaan istaaji is idhi, mise kama kici karo. Taagdarro iyo cabsi ayaa geesaha u dhigay oo xooggii ka siibay. Mar alla markuu Jimce ninkaasi arkay ayuu ku duldhacay oo shumis ku bilaabay, waxaana ka baqay faraxiisii oo aad u daraa inuu waali ku rido. Mar wuu ooyaa, mar wuu qoslaa, mar wuu boodaa, mar wuu cayaaraa, mar gacmihiisu qaniinaa, mar wejiguu iska darbaaxaa, marna wuu heesaa. Intaas oo dhan waxaan ku dadaalayay inaan ka ogaado waxa uu la waalanayo ee ku dhacay, ha yeeshee imaba maqlayn. Markii dambe ayuu inta in yar degay oo igu soo jeestay yidhi, "Waxaad ogaataa inuu ninkani aabbaha yahay. Gacantaada Rabbi ku nabadgeliyey, maxaan u farxi waayey oo u boodboodi waayey?" Anigoo la yaaban jacaylkan wiilnimo ayaan faraxiisii u daayey, Jimcana si baarinimo leh ayuu aabbihiis u diirinayay oo lugaha uga tuujinayay. Ilaa uu xooggiisii usoo laabtay ayuu marna cunto ku qabanayay, marna uu waraabinayay. Markaas 131 baan Jimce amar ku siiyey sidii uu aabbihiis u dhaqaalaynayay inuu ninkii Isbaanishka ahaana u dhaqaaleeyo, taasna markiiba wuu iga yeelay. Kadibna ninkii Isbaanishka ahaa iyo Jimce aabbihii waxaan ku qaadqaadnay rabar, maxaa yeelay socod ma ay kari karin. Qalcaddii agteeda ayaanu buul uga dhisnay, midkood walbana waxaan u diyaarinay kashkaash uu ku seexdo. Jimce ayaa ii noqday afceliye wanaagsan oo ii soo gudbiya wixii uu aabbihii yidhaahdo iyo wixii uu ku hadlo ninkii Isbaanishka ahaa ee isagu afka cadowgiis aad u yiqiinay. Afkooda ayuu sidooda oo kale ugu hadli jiray, maxaa yeelay muddo dheer ayuu lasoo dhaqmayey, dhexdoodana ku noolaa. Markaas baan Jimce amar ku siiyey inuu meydka wada aaso si uusan u fuurin, urkooduna uusan cudurro u dhalin, hawshaasna sidii la doonayay ayuu uga soo dhalaalay. 132. 13 Cararkii cadowga kadib muddo dheer ayaanu kooxdayadii iska kaashanaynay sidii aanu dhulka u beeran lahayn, sidii aanu nolol fiican u heli lahayn, sidii aanu isku maaweeli lahayn oo isu weheshan lahayn, ilaa aanu kala qalagoynay oo gidi noqonay saaxiibo iyo jaalayaal aad isugu laab furan, isna jecel. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan Jimce aabbihiis ku idhi, "Ma laga yaabaa inay colkii mar labaad nagu soo rogaal celiyaan oo ay halisna geliyaan?" Markaas buu igu yidhi, isagoo aad moodo inuu waxa uu leeyahay hubo, "Ha ka yaabin inay mar dambe dhibaatadii heshay usoo bareeraan, una malayn maayo inay ka nabadgaleen duufaantii ku dhacday markay baqada jaanta wareen. Haddii ay ka nabadgaleense u malayn maayo inay ku dhici karaan rogaal celis kale. Xusaastii hugunkeedii ayay la waasheen ehelkooda iyo saaxiibadooduna waxay uga sheekayn doonaan danabkii cirka kaga soo dhacay, onkodkii jaalayaashood qaar ka mid ah nafta ka qaaday. Qaar iyagii ka mid ah ayaan maqlayay markay baxsanayeen iyagoo sheekaynaya oo ka fajacsan balaayada lasoo diristay. Waxaa ka dhaadhici weyday awoodda ay colkoodu leeyihiin iyo sida ay uga suuro gashay inay meel fog kala diriraan oo ay duufaano iyo onkodyo halis ah ku salladaan, si fududna u mariyaan.
133. Runtiina odaygii saadaashiishii dhab bay noqotay, maxaa yeelay waagii kadib ayaan maqlay inay cadowgii dadkoodii ku dhex faafiyeen markay xafashadii ka nabadgaleen warar ku saabsan duufaanadii aan roobka kaga dhignay. Intay wada baqeen oo Rabbi argagax ku tuuray ayay ku daysteen jinni iyo shaydaano badani inay jasiiradda ka buuxaan. Maalintii kadibna way usoo holan waayeen, iska daa cag ay soo dhigaane. Ha yeeshee anigu waxaan isu diyaariyey inaan la dagaalami, muddo dheerna waxaan sugayey soo noqoshadooda ilaa aan hubsaday inaysan mar dambe soo laabanayn oo ay quusteen. Markaas bay xasilooni i gashay, kana fekeray sidii aan dalkaygii ugu noqon lahaa. Dhowr sano ayaana dhaaftay annagoo si nabadgelyo leh jasiiraddaas waaqlaha ah ugu nool, waxaana noo fududaatay wixii aan u baahnayn oo idil inaan ka salgaaro annagoo iskaashanayna. Dabadeed ninkii Isbaanishka ahaa ayaan ka ogaaday saaxiibadiisa ay qaraqa ka wada baxsadeen inay 16 yihiin, qoryo badan iyo bastoolado ay haysteen, rasaas iyo baaruudse ay u leeyihiin. Waxay damceen inay dhulkoodii ku noqdaan, hase ahaatee qalab laan awgeed ayay taasi ugu suuroobi weyday. Markaas bay dhulkaas iska joogeen isagoo aan raalli ka ahayn. Kolkaas baan ku idhi, bareerahayga ma fulinayaan haddii aan qalabka safarka ka xiltiro oo aan anigu diyaariyo. Kolkaas buu iigu jawaabay, alla taas waxay ka jecel yihiin ma jiraan. Wuxuu ii soo jeediyey inuu Jimcel aabbihiis ka haysto oo iyagii u tago. Markaas baan u oggolaaday. Kadib kolkuu iigu dhaar maray isaga iyo saaxiibadiis inay amaradayda qaadan doonaan, iyagana uu ballan daacadnimo iga soo qaadi 134 doono inta aysan jasiiradayda soo gelin. Wakhti gaaban kadib ayay Isbaanishkii iyo odaygii saaxiimadii cadowga fuuleen. Markaan gacanta u geliyey wixii ay u baahnaayeen oo cunto iyo hub ah, waxaana ugu duceeyey socdaal wanaagsan iyo soo noqosho wacan. 135. Fasalka sideedaad u noqoshadii dhulkayga. 137. Hal kadisadii muddo 8 maalmood ah ayaan sugayey soo laabadkii odayga iyo ninkii Isbaanishka ahaa. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa wax aanan filayn ila soo gudboonaadeen. Sidaan u hurdayey ayaan ku baraarugay Jimce oo afka qaylo ku shubtay, cod dheerna ku leh, "Abaano, abaano, way noo soo dhowaadeen." Markiiba dharkaygii baan gashaday, waxaana u orday halkaa iyo xeebtii. Badii baan isha la raacay, kolkaas baan arkay saxiimad shiraac leh oo xagga jasiiradayda afka ku soo haysa, hal mayl iyo barna noo soo jirta. Waxaan Jimce ku amray inuu korto oo uusan degdegin ilaa ay wax noo kala caddaanayaan. Kadib waxaan ka dhaadhiciyey dadka saxiimadda ku jira inaysan ahayn jaalayaashayadii aan aabbihiis iyo ninkii Isbaanishka ahaa soo wada ku idhi, ee miyaynaan iminka awoodi karin inaan ogaano haddii ay col noo yihiin iyo haddii kale. Buurtii fiinteeda ayaan tegey, xoqadaydiina waxaan ku arkay doon taagan hilaada 2 mayl iyo bar. Sida ay u dhisan tahay ayaan ka gartay inay doonyihii dalkayga tahay. Dabadeedna waxaan hubsaday wakhtig aan qafaalashada ka baxsan lahaa inuu soo dhowaaday. Waxaase faraxaygii iga soo dhex galay guuldarro iyo baas aan dareemay, maxaa yeelay waxaa iga degi weyday waxay doontani ugu soo dhowaatay 139 jasuradan fog, iyadoo la og yahay inaan soo marideeda loo baahnayn. Waxaa ila habboonaatay inaan korto ilaa aan runta ogaado oo wax weliba si fiican isugu kay muujiyaan. 140 eed sheegadkii naaquudaha. Saxiimadii markay baroosinkii dhigtay ayaan dadkii la socday tiriyey, mise waa 11 reer dalkaygii ah, waxaana ka dhex muuqday saddex xirxiran oo la garba duubay. Shan nin ayaa dabadeed xeebtii usoo booday iyagoo dad ay soo qafaasheen hoggaan iyo xarka ku jiidaya. Wax baan garan waayey, si waxa aan arkayo aan ku fasirana waan soo dhufan waayey. Laba markaas buu adeegihii Jimcel igu yidhi, shaki kuma jiro inay dadkaas ay soo qafaasheen cuni doonaan sida ay dadkayga yeelaan. Si fiican baan uga dhaadhiciyey inaan taasi dhici doonin oo dil mooye aysan dadkaas si kale uga aarsan doonin. Hase yeeshee inay cunaan waa wax aan marna maskaxdooda kusoo dhici doonin. In yar kadib intay dadkii u xirxirnaa meeshoodii uga tageen ayay jasiiradii tamashle u aadeen oo ilaa 2dii duhurnimo dhex mushaaxayeen. Kulaylkii markuu daraaday oo ay qoraxdii ku dhegtay ayay dhulka istaadsheen oo intay geedihii keynta mid ka doorteen dug yidhaahdeen. Markaas baan kuwii garbaduubnaa usoo xambaartay oo weydiiyey waxa loogu dowgalay. Kolkay indhaha iga qaadeen 141 ayay argagaxeen, ha yeeshee ilaa ay cabsi gooyeen ayaan sasabayey, waxaana u muuqatay yididiiladii fakashadooda. Mid ka mid ah ayaa igu yidhi isagoo xoog u ilmaynaya, anigu wasaan ahay naakhuudihii. Raggaygii ayaa igu kacay oo igu caasiyoobay, waxayna ku goosteen inay jasiiradan waaqlaha ah ee fogaanta badan iiga tagaan oo ii reebaan labadan saaxiib ee iyagu diiday inay kacaankooda iyo caasinimadooda kala qayb galaan. 142. 3 guushii marka arkaas baan ku idhi, haddii aan guuldaradan ka saaro ma ballan qaadaysaa aniga iyo saaxiibkay Jimce inaad doonta nagu qaado? Kolkaas buu yidhi, haddii ay taasi suuragal noqoto wax walba waan kaa yeeli. Markaas baanu dejinay qorshe aad u xeel dheer oo aanu caasiyiinta ku qabanno, saxiimadoodana gacanta ugu dhigayno. Iyagoo hurdadii ku jira ayaanu ku kadinay, aniguna waxaan gelinsiiyey inaan ciidan badan haysto. Kolkaas bay intoodii badnayd ku qasab noqotay inay isdhiibaan, waxayna noogu ballan qaadeen inay noo daacad noqonayaan. Abbaar kadib naakhuudihii Jimce iyo saaxbadii ayaa doontii naakhuudihii iyo kuwii caasinimada markii hore la qabanqaabiyey, waxayna ooda ka qaadeen 7 xabadood oo ay madfacii doonta ka rideen si ay guushooda u muujiyaan. Markaas baan farax islahayn waayey, wixii dhacayna rumaysan kari waayey. Gogoshaydii intaas isku tuuray ayaan hurdo dheer dhag idhi. Naakhuudihii ayaa dabadeed ii yimid oo isagoo dhabannada iga dhunkanaya igu yidhi, doonta, naakhuudaheeda iyo badmareennadeeda adiga ayay gacanta kugu jiraan 143, adiga amarkaagana way ku soconayaan kuna joogsanayaan. Markaas baan hubsaday inaan baxsaday, waxaana la dhacay farax i gilgilay, caray qura oo aan idhaahdana waan garan waayey. Abbaar kadib ayaan amankaagii iyo yaabkii ka toosay, markaas baan naakhuudihii dhabannada ka shumiyey, anigoo sida ugu wanaagsan mahad ugu jeedinaya.
Hadiyado qaali ah, cuntooyin macaan iyo dhar qurxoon ayuu doontii iiga soo rogay, waxyaalo kalena wuu i siiyey. 144 Qalabkii safarka wajaxaa noo harsanaa oo qura sidaannu safar isugu diyaarin lahayn. Taas ayaannu ku howlanayn, waxaanun goosanay inaannu jasiiradda uga dhaqaaqno qabqablayaashii fidmada u horseeday si aysan fadqalalo kale noogu dhex beerin. Waxaan baray sida rootiga loo sameeyo, habka wax loo beerto iyo sida loo goosto, sida canabka loo qallajiyo iyo waxyaalo kale oo lagama maarmaan ah. Kadibna waxaan u sheegay 16 nin oo Isbaanish ah inay ku soo aadan yihiin maalmo tiro yar dabadeed, warqad dardaaran ahna intaan u qoray ayaan ballan iyo axdi adag ka qaaday, kuna dhaariyey inay iskaashi iyo isjacayl ku wada noolaadaan. Hubka wixii aan haystay oo idil ayaan u dhaafay, shan bastaladood, saddex qori iyo saddex seefood, baaruud iyo rasaas, wixii ii harayna fartaan ka saaray. Waxaan u faahfaahiyey sida ay riyaha u dhaqaalaysanayaan, siday caano ugu maali lahaayeen iyo siday burcadka iyo farmaajada ugala bixi karaan. 1455 Ciidii dalkayga maalintii aalintii ku xigtay ayaan sagootiyey boqortooyadaas fogaanta badan, waxaana qaatay cimaamadaydii oo sidaan akhristaha u sheegay harag riyaad ka samaysnayd. Dalladaydu iyo shimbirtaydiina waan la tegey. Lacagtii aan haystay oo maaraysatayna waan urursaday. 19-kii Disembar sannadkii 1686-kii ayay doontii nala dhaqaaqday, kadib markaan jasiiraddan ku noolaa 28 sano, 2 bilood iyo 19 beri. Ninkii Jimce ahaana aad buu ugu farxay inuu dalkaygii ii raaco, wax walbana saaxiibnimadayada iyo la socodkayga ayuu ka sarraysiiyey. Waxaa la yaab lahayd maalintii aan jasiiraddan ka tegey inay ku beegantay maalintii aan ka baxsaday qafaalashadii aan akhristaha hadda ka hor uga soo sheekeeyey. 21-kii bishii Juun sannadkii 1687-kii ayaan magaalada London tegey, kadib markaan 35 sano ka maqnaa. 1466 Socdaalkii Lisboona. Dalkaygii markan imid ayaan nin qarib ah ku noqday, aabbahay iyo hooyadayna seben hore ayay aakhiro u jahaysteen. Qof qura oo iyaqaan lama kulmin, saaxiibadaydii hore cid waan ka arki waayey. Markaas baan ku goostay inaan Lisboona u dhoofo si aan u helo cid iiga warranta waxa ay ku dambaysay tuuladaydii aan Baraasil beri ku lahaan jiray. Si deg deg ah ayaan socdaalkaas Lisboon isugu diyaariyey, waxaana ila socday Jimce, dabadeedna bishii Abriil ayaanu cagaha dhignay. Nasiib wanaagayga waxaan la kulmay naakhuudihii aan gacantiisa ku baxsaday berigii aan addoonsiga iyo qafaalashada ka cararayay. Intuu aad u qaboobay ayuu inan uu dhalay doontii u dhaafay. Sheekadaydii ayaan u mariyey, waxaana weydiiyey bal wax uu ka og yahay tuuladii aan Baraasil ku lahaan jiray. Markaasuu ii sheegay inuusan 9 sano dhulkaas war iyo wacaaltoona ka haynin, ha yeeshee uu had iyo goor raggaan shirkadda ahayn u ergayn jiray ama uu farriin uu diri jiray, ilaa ay aakhirkii usoo direen wixii mood iyo nool ahaa oo aan qaybta u lahaa. Sidaan waxaan ku helay saami ii biiray oo iga soo galay beertii aan Baraasil ku lahaa, 1000 ginina aan sanadkaba ka yarayn. Markaas baan naakhuudihii ugu deeqay abaalgud 147 labanlaab ah, anigoo xusuusan samihii uu horay iigu galay iyo siduun u howlgalay intii aan maqnaa. Markaas kadib dhowr bilood ayaan yaabanaa oo garan lahaa dal aan webga saaro ama aan beegsado, ha yeeshee markii dambe waxay talo iigu idlaatay inaan Iglan abbaaro. 148 Dhammaadka sheekada guuldarrooyinkii beriga. 1491 Socdaalkii Madriid. Jiidkii aan mari lahaa iyo waddadii aan ku socdaali lahaa ayaan intii beryo ah ka welwelsanaa, maxaa yeelay dhoofka badda ayaan cabsi daran ka qabay, kadib markaan halis iyo dhibaatooyin badan kala kulmay. Waxaa ii muuqatay inuu berigu badda iiga roon yahay, iigana halis yar yahay. Markaas bay iiga dhammaatay in aan Madrid afka saaro anigoo maraya jidka dhulka ah ee Faransa gala. Waxaa keliya ee markaas ii dhimani waxay kusoo koobnaayeen anigoo masaafo gaaban ku gudba jidka badeed ee Kaale iyo Dover u dhexeeya. Socdaalkaas dheer waxaa igula jiray saaxiibo ii wehel ahaa oo u qaybsanaa lix mudanayaal ah iyo shan adeege, mana aanaan kala harin ilaa aanu Madrid tagnay. 151. Labadii uubatoq maxaa asab bay nagu noqotay inaannu Madrid ka ambabaxno, yeelay xilligii qaboobaha ayaa soo dhowaadlay. Waxaan ogaanay jidkii aanu maridiisa ku tashanay inuu xilligan halis badan leeyahay. Qaboobuhu wuxuu ahaa xilli aad u dhaxan iyo gabadano badan, waxaanuna aragnay barafkii oo buurihii dabloolay. Markaas baanu ka qoomamaynay socdaalkayagan ee aanu wakhtigaas xun ku beeganay. Laba waxaase nala socday garwada garaad badan oo geesi ah. Maalmo badan sidaannu isaga daba dhacaynayna waxaanu aakhirkii goynay dhul aad u ballaaran. Marmarka qaarkood ayuu garwaduhuna hormari jiray, dabadeedna gadaal buu noogu soo laaban jiray si uu waddada runta ah noogu duwo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu siday caadadiisu ahayd in cabbaar ah naga fogaaday, markaasay laba uubato daf soo yidhaahdeen oo ku soo boodeen. Isna markuu arkay inay maanta nafi ugu dambayso ayuu qaylo afka ku shubtay, kolkaasuu Jimce ka gaaray oo labadii uubato midood xabad afka ugu riday oo intaysan garwadihii miciyaha gelin afka cidda u geliyey. Uubatadii kalena kolkay aragtay waxa walaasheed ku dhacay ayay boqojaanta wadhay oo cagta wax ka dayday. 152. Saddex madax kuti. Markaas arkaas kadib ayuu Jimce arkay madax kuti lixaad iweyn oo xaggayaga usoo malafsanaya, markaas bay cabsidayadii badatay. Hase yeeshee ninkii Jimce ahaa ayaa ku jeesjeesay, wejigiisana waxaa nooga muuqday astaamaha faraxa iyo raynraynta. Show wuxuu aad u rabay inuu madax kutiga la legdamo, markaasuu inta isoo eegay igu yidhi, "Waxaan idinka codsanayaa inaydaan farxaddayda iga qalindaarin, maxaa yeelay waxaan anigu jeclahay inaan madax kutigaas la kaftamo oo faduuliyo, si aan idiin maaweeliyo. Iska jira, nin xabad ku ridaayuusan jirin." Kolkaas buu Jimce madax kutigii madaxa dhagax kaga dhuftay, dabadeedna isagoo cartamaya ayuu kusoo faranduleeyey. Jimca geed dheer u fuulay, madax kutigiina geedkii hoostiisa ayuu in yar istaagay, kadibna wuu fuulay. Markaasuu Jimce laamihii geedka midood ku dhegay oo si xoog leh u ruxruxay, isagoo ku jeesjeesaya madax kutigii oo yaab ku dhacay, intaasna hadba dhan u licaya oo lalmanaya.
Kolkuu in badan kaga cayaarsiiyey ayuu madax ku tigdhegta xabad uga tuujiyey oo halkii ku diyey, annaguna in badan baanu ku qosolay. 153. 4 habeen baa soo dhow iyo dharaartii galbanaysa ayaanu aragnay, markaas baanu socdaalkii labanlaabnay aan u goyno masaafad gaaban ee nooga harsanayd togagaas cabsida iyo argagaxa badan. Mar alla markay qorraxdii godkeedii gashay ayay shan uubato nagu soo baxeen, umase aanu dangelin. Waxaanu ilbiriqsi kasta diyaar u ahayn sidaanu isaga reebi lahayn uubatooyinka badan ee jidka naga heli doona, sidii uu garwaduhu noo sheegay. Halkaas kadibna markaanu qiyaasta 4 kilomitir soconay ayaan aragnay uubatooyin badan oo faras bakhti ah hadiidaya, si xuna cad cad ugu googooyey. Haddana markaanu cabbaar soconay ayaan la kulannay uubatooyinkii oo qaylo iyo gurdan isku daraya oo dhegaha naga jebiyey. Waxaanu aragnay in ka badan 100 uubato oo na hareereeyey, diyaarna u ah inay nagu soo boodaan oo na hadiidaan. Xusaas baanu markaas ooda uga qaadnay, qaylana samadaanu gaarsiinay si ay u baqdaan. 154. Socdaallo kale kolkaas bay dabada rogteen, mar dambena nooma soo dhowaan. Hadba waxay uubatooyin iyo bahalo kale nagu ciyaaraanba, ugu dambaystii annagoo daal badan qabna ayaanu Kaaleed gaarnay. Halkaas baanu socdaal aan dheerayn badda ku gudubnay, kadibna England baanu tagnay. 5 Hadda nin gaboobay oo duq ah ayaan ahay, waxaana soo maray sanooyin badan oo guuldarro iyo hoog leh. Hase yeeshee waxaan ku tashanahay inaan hadda ku dhaqaaqo socdaallo kale oo kuwii hore ka dhaadheer. Waxaanse ogaaday inaynu cimrigeenna deganaan iyo rabsho la'aan ku dhammaysanaa inay habboon tahay. 155. Dhammaad. Fadlan share garey. Mahadsanid. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Dhammaad. Taariikhda maanta waa 6da bisha sagaalaad 2025. Fadlan sii faafi, mahadsanidiin.